Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa waa kuma graphic designku. Waxaa laga yaabaa haddii aad maqasho ereyga graphic design inay maskaxdaada ay kusoo dhacdo waa qof nashqadeeya ama design gareeya materialska kala duwan ee wax lagu daabaco ama maxaa loo yaqaanaya mediaha loo isticmaalo. Waxaynu se casharkeena maanta ku eegi doonaa qaab ka duwan graphic designka qaabka aynu uga fikirayno. Waxaanaynu u qaybin doonaa sideed qaybood oo loo qaybiyo graphic designka. Waxaa iyadana muhiim aynu uga dan leenahay waxa weeyaan laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa inaad garan karayso graphic design noocee ah ayaa tahay. Sideedan qaybood qaybtee ayaad ka mid tahay ama graphic designkee ayaad adigu ka tahay? Laba, waxaynu ku eegi doonaa qaabka ay iskula jaan qaadi karaan ama ay u wada shaqeeyaan maxaa loo yaqaanaa productska iyo softwarada ay soo saarto shirkadda Adobe ee aadka u badan. Marka qasab maaha inaad dhammaan softwareska oo dhan aad barata. Waxaa qeexaya oo ay ku xidhan tahay marka ugu horeysa graphic design noocee ah ayaa tahay. Haddaynu eegno qofka koowaad ee loo yaqaano graphic design, waxaa loogu yeedhaa waa visual identity graphic design. Marka qofka koowaad waxaa loogu yeedhayaa waa visual identity graphic design. Visual identity graphic designku waa qofka ka mas-uulka ah ee sameeya waxa loo yaqaano brandingka. Tusaale haddaynu halkan soo qaadano aynu eegno visual identity graphic designka, halkan waxaan ku haysanaa waxa weeyaan waa designs kala duwan. Dhammaan designskan waxa weeyaan waa isku design. Haddaynu double click siino, halkan waxaan ku haysanaa waa business card. Halkan waxaan ku haysanaa waxa weeyaan waa shopping bag. Halkan waxaan ku haysanaa waa koofiyado. Dhammaan materialskan oo dhami qofka sameeya maaha. Marka materialka mid by mid maaha. Qofkan wuxuu dejiyay waxa weeye istaraatiijiyadda uu leeyahay company, institution ama organization oo ah qaabka sumadiisa uu uga dhigayo standard. Marka qofka visual identity graphic designka loo yaqaan waxa weeye qofka ka mas-uulka ah samaynta, hadday tahay, haddaan si kale u dhigno, waa samaynta logooyinka, samaynta colorska, samaynta typographiga, waxyaabahaasi oo dhan qofka sameeya waxaa loogu yeedhayaa waa visual identity graphic design. Inta u badan wuxuu ka mas-uuliyay waxa weeyaan waa shirkadda ama companyga ama institutionskaasi inuu ilaaliyo branding guideline-kooda. Branding guideline-kooda waxa weeyaan waa qaabka uu companygu ama institutionska uu u bandhigayo marketingkan, marketkana uu geynayo waxa loo yaqaano brandkiisa oo loogu yeedhayo sumadiisa. Qofka markaa shaqadaa qabta ee ku takhasusay ee shaqadiisu tahay inuu company brandingkiisa uu dejiyo, istaraatiijiyadda brandingkiisa uu dejiyo, marketingkiisa istaraatiijiyada uu dejiyo, qaabka uu companyga dadka loo bari lahaa brandingkiisana aqoon u leh, isla markaa design gareeya waxyaabaha necessaryga ah ee brandingka, waxaa loogu yeedhayaa waa visual identity graphic design. Tusaale waxaynu soo qaadanaa waxa waa Doctor Ismaaciil. Halkan waxaynu ku haysanaa dhammaan waxa weeye materialska kala duwan ee daabacadda loogu. Marka daabacaddi maaha kuwani, waxa weeye dhammaan brandingka, from hadday tahay colorkiisa, hadday tahay typographigiisa, hadday tahay maxaa loo yaqaanayey weyga uu designkiisa, layoutkiisa uu eegaanayo, cidda dejinaysa ayaa loogu yeedhaya waa visual identity graphic designer. Qofka labaad waxaa loogu yeedhaya waxa loo yaqaano waa marketing and advertisement graphic design. Sida ereyga ka muuqato waxa weeyaan qofkani takhasuskiisu waxa weeyaan waa graphic design ku takhasusay waxa loo yaqaano marketing and advertisement. Marka haddii qofkaasi billboardska ay tahay, tusaale haddaynu soo qaadano, aynu furno marketingka, halkan waxaa inoo yeelay waxa weeye waa car brandingkii oo isagu ka mid ah marketingka, maxaa loo yaqaanaa, advertisementiga. Waxa ku yaala waxa weeyaan waa stickerskii oo kale. Tusaale ahaan haddii ay tahay qofkaasi wuxuu ku takhasusay samaynta billboardska iyo wixii la midka ah, stamp bannerska, leafletska, brochureska, waxyaabaha materialska daabacadda oo dhan qofka design gareeya ee ay shaqadiisa tahay waxaa loogu yeedhayaa waa marketing and advertisement graphic designer. Marka qofku ama daabacada ka shaqeeyo ama aqoontiisu ha noqoto, qofka inta badan aqoon wuxuu u leeyahay waa qolada marketingka ee contentiga qoraysa. Haddii ay soo qorto contentiga ugu fiican ee dadka wax lagaga iibin karayo, laakiin qofka halkan jooga ee marketing and graphic designerka ahi aanu aqoon badan u lahayn wayga productkan loo market garaynayo, waxa weeye inta badan messagekiisu meel ma gaadho. Marka qofka loogu yeedhayo marketing and advertisement graphic designku maaha qof just toolska iyo softwareska iyo designka iyo qurxinta yaqaana, ee waa qof aqoon u leh waxa loo yaqaano marketingka. Tusaale ahaan billboardkan la sameynayaa muxuu macna soo jiidanaya? Dadku intayn leeg bay ku eegi karaya? How many seconds buu qofku uu daawan karaa ama uu information ku qaadan karaya? Marka qofku markuu aqoontaasi ku takhasusay waxaa loogu yeedhayaa waa marketing, waana qofka labaad, marketing and advertisement graphic designer. Haddaynu hore ugu socono, qofka saddexaad waxaa loogu yeedhaya waxa loo yaqaano waa user interface graphic designer ama UI graphic designer. UI graphic designku haddaynu furno, waxaa loo qaybiya waxa weeyaan, waxaa loogu yeedha waxa weeyaan qofka ku takhasusay samaynta applicationska, ama website ha noqdo ama apps ha noqdo ama maxaa loo yaqaanayey material kasta Oo uu qofka userka ah uu la macaamilayo oo ah digital. Marka maaha qasab qofka inuu codingka iyo programmingka uu yaqaano. Qofkan wuxuu dhisi karayaa, tusaale ahaan, user interface waxa weeyaan mobile application buu diyaarin karayaa, wuxuu samayn karayaa waxa weeyaan websites buu samayn karayaa, wuxuu samayn karaa dashboards buu samayn karayaa. Marka waxa weeyaan qofkan wuxuu ku takhasusay weyga materialka, marka ama website ha noqdo ama application ha noqdo ama wax lamid ha noqde, qofka userka ah ee isticmaalaya qaabka uu la macaamilay. Marka waa wuxuu waa qaabka buttonskiisa u design garaynayo, meesha uu menuga dhigayo, meesha uu headingka u dhigayo. Qofku marka khibrad buu u leeyahay appskan uu dhisayaa qofka macmiilka ay qaabka u isticmaali lahaa. Marka qofka hadduu intaa u yaqaano oo aqoontaas u leeyahay, waxaa loogu yeedhayaa qofkaas wuxuu ku takhasusay waa user interface graphic designer. Qofka afraad haddaynu eegno, waxaa loogu yeedhaa waa publication graphic designer. Publication graphic designerku waxa weeyaan waa qof ku takhasusay samaynta buugaagta, magazineska, annual reportska iyo wixii la midka ah. Marka qofku haddii uu ku takhasusay inuu nashqadeeyo ama uu design gareeyo waxa weeyaan buugaag aad u badan, sida tusaale ahaan buugaagta halka inooga muuqanaysa, waxa weeyaan wuxuu aqoontaasi waxa qofka loogu yeedhaya waxa weeyaan qofkaas waxa weeyaan waa publication graphic design. Wuxuu xoog ugu talax tegay ama uu aqoon u leeyahay waxa weeyaan qaybta publicationska iyo buugaagta, soo bandhigida buugaagta ama magazineka iyo wixii la midka ah. Waa qofka afraad qofkaasina. Qofka shanaad waxaa loogu yeedhayaa ama waxaa loogu yeedhaa waxa loo yaqaana packaging graphic design. Qofkan wuxuu ku takhasusay samaynta iyo nashqadaynta materials packageska. Marka shay kasta oo wax lagu soo dhex ridayo waxa design gareeya qof designer ah. Marka ilaa wuxuu qofkaasi qeexa qaabka uu boxkaasi ama shayga lagu ridayo materialkaasi qaabka uu eegaanayo, qaabkuu laablaamayo, qaabka colorkiisa uu noqonayo, qaabka, because waxa loogu talagalay qofku inuu si simplena waxaan u furfuri karo ama uu isticmaali karo. Sidoo kaleeto marka uu meel saaran yahay qofkan inuu packagekan uu soo jiidan karayo. Marka waxa design gareeya waa qof loo yaqaano packaging graphic designer, waana qofka shanaad ee graphic designka ah. Qofka lixaad waxaa loogu yeedhaa waa motion graphic designer. Motion graphic designerku inta u badan dadku uma yaqaana, waxa u yaqaana waa video editing. Video editing lama yidhaahdo, waayo video editingku maaha qofka, waxaa loo yaqaanaa software ayaa loogu yeedhaa waa video editing. Tusaale ahaan haddaad isticmaalayso Adobe Premiere Pro, haddaad isticmaalayso Final Cut, haddaad isticmaalayso After Effects, waxa weeyaan waa softwares videoska lagu edit garanayo. Laakiin qofka personalkiisa looguma yeedhayo waa video editor hebel, waxaa loogu yeedhayaa waa motion graphic designer. Tusaale haddaynu soo qaadano qofka sameeya animationska, haddaynu eegno image, haddaynu videogan oo kale aynu eegno, waxaa loogu yeedhaya marka waxa weeyaan qofkani waxa weeyaan waa motion graphic designer. Marka haddii aynu play garayno.
Managing and monetizing your podcast just got easy. With Acast Create. Take charge with our easy to use content
Okay, qofkan wuxuu ku takhasusay waxa weeyaan waa weyga uu animationska u sameynayo, xagga qaabka characterska uu sameynayo, maxaa loo yaqaan. Marka shay kasta oo qofku haddii uu aqoon u leeyahay weyga motion graphica, waxa loogu yeedhaya waxa weeyaan waa motion graphic. Marka ama video editing ayuu inagu naqaanay, laakiin video editing maaha. Waxa weeyaan qofkaas wuxuu ku takhasusay motion. Marka qof kasta oo xitaa text animation sameeya, qof kasta oo video editing sameeya, waxa weeyaan qof kasta oo wax kasta oo dhaqaaqaya oo animation sameynaya, edit gareeya ama qurxiya ama hagaajiya ama shaqadiisa ay tahay, waxa loogu yeedhayaa waa motion graphic designer. Haddaynu ku noqono presentationkeena, qofka lixaad baynu maraynaa ayaa loogu yeedhaya motion graphic designer. Qofka toddobaad waxaa loogu yeedhayaa, inta badan Soomaalideena uu ku yaryahay, waa environmental graphic designer. Environmental graphic design waxa weeyaan waa qof ku takhasusay waxaa loo yaqaana stageka inuu design gareeyo. Marka stageyada waaweyn maaha inaga bannerska yar lagu sameynayo. Tusaalahaan stageska waaweyn ee shirkadaha waaweyn ee wax kusoo bandhigeen sida Google iyo Microsoft iyo shirkadaha ay yearly ay presentationka marka ay sameynayaan. Qofkaas inta badan wuxuu ku takhasusay ama ha noqdo tusaale ahaan cafeteriyada waaweyn oo kale inuu menuska iyo meesha locationska, matalan dabaqyada oo kale ama mallasha waaweyn oo kale, meesha yacni designska marka uu qofkaasi hadduu u sameynayo oo barta matalan ah meelaha mamnuuca ah in la maro, meelaha tusaale supermarkets ku yaala, qofka waxaa design garanaya waxaa loo yaqaana waa environmental graphic designer. Waan qofka toddobaad. Qofka sideed waxaa loogu yeedhaa waa art and illustration for graphic design. Marka qofkan inta badan wuxuu ku takhasusay sida tusaale ahaan 3D-ga, maxaa loo yaqaanaa, gaming oo kale inuu design gareeyo, inuu maxaa loo yaqaanaa vector images oo kale, matalan flat icons ama 2D waxa loogu yeedho cartoonska oo kale ama 2D maxaa loo yaqaanaa sync oo kale inuu samayn karayo, haddii uu t-shirtska oo kale matalan uu patterniska iyo ku samayn karayo.
Dhammaan hadduu qof, maxaa loo yaqaana, drawing uu sameynayo, waxaas oo dhan qofka sameeyo waxaa loogu yaqaanaa, waxaa loogu yeedhaa waa art and illustration for graphic design. Marka guud ahaan sideeddaa qaybood ayaa ku ururaa graphic designku, laakiin sideedan qaybood waana ka badnaan karaan, qaarkoodna waa laisku group gareeya. Waxa weeyaan wax ka yar baa sideedan lasoo qaatay, laakiin mostly sideedan baa inta badan loo kala qaadaa. Waxaanu eegi doonaa markaa sideedan adugu kuma tahay, yani sideedda waa wada noqon karaysaa, qayb ka mid aad noqon karaysaa. Marka waa inaad adigu isweydiisaa sideedan graphic designer keebaa tahay. Ma qof ku takhasusay waxa loo yaqaano user interface graphic designer? Ma waxaa tahay qof marketing iyo advertisement ka shaqeynaya, oo matala social media marketing ha noqdo ama printer marketing ha noqdo, ee fieldka ku guda jira? Ma qof publicationska iyo bugaagta sameeya baa tahay? Ma waxaa tahay, maxaa loo yaqaanaa, qof brandingka iyo visual identityga sameeya? Marka sideeddaa qaybood ciddaada adigu ay tahay ayay ku xidhan tahay applicationka aad isticmaalaysaan. Waxaynu eegi doonaa tusaale, waxaynu soo qaadan doonaa applicationka shirkadda ay soo saarto Adobe. Waxaynu soo furi doonaa markaa Adobe Creative Cloud. Marka Adobe Creative Cloud waxa weeyaan, Adobe waa shirkadda ugu weyn ee soo saarta softwareskan designka iyo creativity lagu. Marka graphic design markaynu qeexayno maaha hal field oo matalan hal idea oo keliya. Waxa weeyaan graphic designku waa sideedan qaybood oo kale ayuu ka kooban yahay. Marka qayb kasta waxa weeyaan iyada ayaa sii kala baxbaxaysa. Marka shirkadda Adobe qaabkay ula macaamilaysaa sideedda qaybood? Haddaynu ku horeyno halkan, applicationkaad isticmaalaysa iyo qofkaad adigu tahay graphic design ku isku xidhan. Tusaale ahaan, haddii aad tahay maanta qofka loo yaqaano user interface ama UI graphic design, qofka sameeya mobile app designka, web designka iyo wixii la midka ah, waxaad u baahan tahay softwareda, tusaale ahaan Photoshop. Waxaa necessary, horta muhiim inaad ogaato, designer kasta oo aad tahay waxaa muhiima laba software inaad mostly aad taqaano. Kow, waa inaad aqoon u leedahay graphic designka, waxaan jeedaa waa inaad aqoon u leedahay Adobe Photoshop, sidoo kale waa inaad aqoon u leedahay Adobe Illustrator. Labada software waxa weeyaan waa mostly labada ay qasab tahay qofku inuu yaqaana. Softwarada kale waxa weeyaan waa optional, waxay ku xidhan yihiin qofkaad adigu tahay graphic designka. Waxaan eegi doonaa qofku haddii uu yahay user interface graphic design muxuu u baahan yahay. Kow, wuxuu u baahan yahay inuu haysto Photoshop ama aqoon u leeyahay. Laba, wuxuu u baahan yahay inuu Adobe Illustrator yaqaano. Deedna saddex, wuxuu u baahan yahay softwareka u goonida ah ee loo yaqaano loogu talagalay qofka UI designka ama user interface graphic designka. Waa softwareka loo yaqaano Adobe XD. Adobe XD waa softwarekan, calaamadiisu waa XD. Applicationka shaqadiisu waxa weeyaan inuu diyaariyo waxa loo yaqaano prototypingka, oo ah, maxaa loo yaqaanaa, qaabka imageska design applicationkaaga, mobilkaaga, websitekaaga, isagoo aad codekiisii aanad qorin inaad websiteka aad sii diyaarin karayso isagoo images ah. Marka qofka haddii uu doonayo inuu UI designer uu noqdo, waa inuu Photoshop yaqaanaa, Adobe Illustrator yaqaanaa, labadaasi waa qasab. Kadib waa inuu yaqaanaa Adobe XD. Haddaynu tusaale usoo qaadano qofka loo yaqaano publication graphic design, muxuu u baahan yahay inuu software hadii inuu yaqaano? Wuxuu u baahan yahay kow waa Adobe Photoshop, laba wuxuu u baahan yahay waa Adobe Illustrator, saddex wuxuu u baahan yahay Adobe InDesign. Adobe InDesign waa softwareka loogu talagalay samaynta iyo nashqadaynta publicationska. Markaa buugaag ha noqoto, magazines ha noqdo, waxaas oo dhan softwareka loogu talagalay ee ku habboon waa softwareka loo yaqaano Adobe InDesign. Qofku haddii uu doonayo inuu barto waxa loo yaqaano motion graphic designer inuu noqdo, wuxuu waaye waxaa qasaba labada software, Photoshop iyo Adobe Illustrator. Waxaa soo raacaya softwarada Adobe Audition oo loogu talagalay codka, waayo marka animation iyo video la sameynayo cod buu u baahan yahay. Laba, waxaad u baahan tahay softwareka loo yaqaano After Effects. After Effects waa software isagana loogu talagalay lagu sameeyo motion graphic iyo animationka. Saddex, qofku wuxuu u baahan yahay softwareka loo yaqaano Adobe Premiere Pro. Marka isagana waxa weeyaan video editorka. Marka saddexdaa software waa mostly. Adobe Encoder oo kale waxa weeyaan isagoo software maaha, waxa weeyaan software caawinaya saddexdan software kale. Marka laakiin mostly waxa ah labada hore, Photoshop iyo Adobe Illustrator, iyo saddexda application waa Premiere Pro, After Effects iyo Adobe Audition, haddii uu qofku doonayo motion graphic designer inuu noqdo. Marka tools way isku wada xidhan yihiin mid kastana. Tusaale marka haddii qofku doonayo branding inuu barto oo keliya ta brandingka, simple wuxuu u baahan yahay inuu yaqaano waa Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator, wax kale isaga uma baahna. Haddii markaa toolska Photoshopku qaabka wada shaqeynaya, waxaa jira toolska shirkadda ay Adobe soo saarto iyo graphic designku qaabka wada shaqeynaya. Haddii markaa aynu soo koobno, waxa weeyaan kow, waa inaad taqaanaa graphic designer nooceeyaa tahay, sideedan qaybood keebada adigu aad tahay. Sideedan markaad ogaato, waxaad ogaanaysaa softwareda ayaad isticmaalaysaa. Waxaa sidoo kaleeta aad samayn karaysaa hal qof oo fiilashan wada bartaa ma jira. Yes, sideedda qaybood qofku wada noqon karayaa, wax kaa xigaana ma jiro. Waxa weeye waxaad u baahantay waxa weeyaan simple inaad Trainingkana aad baro, aad qaadato casharada ku saabsan waxaa loo yaqaanaa softwareadan. Sidoo kaleetana waa inaad fiilasha marketingka iyo kolba matalan wixii aad design garto. Tusaale, imika haddaad doonay inaan book aan design gareeyo ama book inaan book design gareeyo publicationska ah, waxaan u baahanahay inaan aqoon u leeyahay weyga qofka matalan bugaagta qaabka loo qoro, waayo haddaanan garanahaynin qaabka buugga loo qoro, way adag tahay inaan ciwaanada, paragraphiska, qaabka spacingka loo sameynayo inaan samayn karaya. Marka fiilka laakiin markaan bugaagta aan aqaano ama aad akhrido ama aad eegto qaabka bugaagta loo dhisan karayo, waxaad ogaanaysaa spaceka goorma la kacaa, ciwaanadee ku habboon, fontka iyo fariheeba ugu muhiimsan marka la dhisan karanayo. Marka qofku sideedda qaybood uu noqon karayaa, qayb specificna waad noqon karaysaa. Tusaalaha inaad doorato Adobe XD, simple. Anu ma aqaano marketing advertisementka, anu just waxaad odhan kartaa waxaan aqaanaa Adobe XD, waxaan jeedaa UI designer baan ahay. Intaasaynu kusoo koobi doonaa. Waxaynu finally idin weydiinaya wax weeyaan, kumaad adigu tahay, yaa tahay? Hadda haddaad garanayso now ood hore u garanayso, wax weeyaan commentka inoogu qor. Haddii kalena waxa weeyaan, kuma ayaad, maxaad xiisaynaysaa 80 qaybood ama maxaa loo yaqaana? Haddaynu si kale dhigno, waxa weeyaan, maxaad naftaada ku qeexi karaysaa haddaad fiilashan ku guda jirto? Graphic designer noocee ayaa tahay? Nala wadaag fadlan. Aad baad mahadsantihiin. Videogana intaasaynu kusoo koobi doonaa. Fadlan intaanad ka bixin, waxa weeyaan channelka subscribe garee si aad maxaa loo yaqaanaa casharada joogtaada ugula socoto. Aad baad mahadsantihiin.